Taliska guud wuxuu dhisay, waxaan ka dhisnay 13 hoggaan. Taliska guud waxaa joogay awal 22 hoggaan. Sidaas daraaddeed baa waxay nala qubanaatay inaan soo koobno oo ka dhigno muxuu ahaa 13 inaan ka dhigno hoggaan, si ay muxuu ahaa u muuqato tayadooda iyo waxqabadkooda. Waxaan ugu talagalnay hoggaamo kooban oo tayo leh. Sidoo kale waxaan dhisnay guddiyo saraakiil oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhinacyada tababarka, howlgelinta iyo guud ahaan maamulka. Guddiyadaas oo aan ugu talagalnay inay si wadajir ah ula shaqeeyaan saraakiisha hay'adaha saaxiibka dowladaha aan saaxiibka nahay.
Waxaan aaminsanahay in maxaan ku dhaha annagoo isu duuban, laga bilaabo maxaan ku dhaha madaxweynaha dowladda federaalka oo ah mataqaanaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, aan ka midowno inaan dhisano ciidan qaran oo isku dhafan oo hal talis leh oo xoreeya ummaddan nabadeeda iyo qarannimadeeda, isla markaasna ah hoos yimaada hal talis oo mataqaanaa ku midaysan taliskaas inuu hoos yimaado, kana howlgeli kara dhammaan gobollada dhan, ka howlgeli kara gobollada dhan oo gobol khaasa aysan u jirin. Maxaa yeelay mas-uuliyadda difaaca iyo nabadgelyada dalkan waxaa mas-uul ku ah dowladda dhexe. Marka ciidankaas inaan wada dhisan doono baan aaminsanahay, waxaanan aaminsanahay intaan hogaaminayo in la gaari doono baan aad u aaminsanahay. Ilaahay noo aqbalo.
Ugu horeyn waxaana halkan ugu mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, oo aan ognahay muddadii uu xilka hayay shaqadii uu qaranka u qabtay. Muddadii yareed aan la shaqeeyey Jenaraal Gorod, wuxuu ahaa nin karti badan oo shaqo yaqaan ah, wuxuuna si weyn ula shaqeeyey madaxda qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo talisiyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaan soo dhoweynayaa ama ku soo dhoweynayaa munaasabadan taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe,